Doorashooyinka xilligan ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxay u muuqanayaan kuwo si dardarla u socda, iyadoo dhanka kalena ay jiraan in xubno aan la filin inay kusoo bixi karaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad hadda ay soo baxayaan. Waxaa jira xogo qaar oo soo baxaya oo tilmaamaya in saraakiishii qaybta ka ahaa kacdoonkii loogu magacdaray Badbaado Qaran ee sanadkii hore hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waqti kororsi xilligaasi uu doonayay in hadda ay ka dhex muuqanayaan liiska xildhibaanada golaha shacabka. Sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid ciidamo ay xubno soo noqday ay kusoo biiraan ayaa haddana waxaa la sugayaa saraakiil kale oo tartan ugu jira in kuraastooda ay kusoo baxaan. Hore Jenaraal Saadiq John iyo Korneel Yaasiin Farey ayaa kuraas ay ku bartameen oo loo sii xiray ku guuleystay, sidaasna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ayay uga mid noqdeen. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde iyo saraakiil kalena waxaa lagu wadaa inay tartan galaan, maadaama ay horey isu u shaaciyeen inay musharaxiin yihiin. Korneel Cusmaan Xaadoole, guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, iyo Korneel Mukhtaar Xasan Tifow oo loo yaqaano Shaax Macabe oo ah abaanduulaha guutada afaraad qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaguna sanadkan suuragalah inay musharaxiin yihiin. Intaasi in kaloo weli aan soo shaacbixin musharaxnimadooda, balse saraakiil ciidan ah ayaa baarlamaanka isu soo taagaya si ay xildhibaano u noqdaan. Saraakiishii qaybta ka ahayd kacdoonkii Badbaado Qaran ee muddo kororsiga sanadkii hore ka diiday madaxweyne Farmaajo ee hadda xildhibaanimada doontay waxaa lagu micneeyey in ay kasoo horjeedaan dib u soo laabashada xukunka Farmaajo, walow siyaasaddu ay marba isrogi karto. Caliire Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile oo kale ah Maxamed Abuukar Jacfar iyo Seenab Xaabsey ayaa iyaguna xildhibaannimo ku haminaya, waxaanay danaynayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cidda calfan doonta lama oga kuraasta qaar oo weli kor loo hayo, sida kuwa yaal deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, oo ay adkaan doonto sida loogu kala guulaysto, maadaama shakhsiyaad mucaarad iyo muxaafad ahba ay isha ku wada hayaan kuraastaasi, iyadoona kuraasta ugu badan ee iyagu la saadaalinayo ay yihiin kuwo ay ku baratami doonaan mucaaradka iyo muxaafadka waa kuraasta taal deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaanay u muuqdaan guddiyada doorashooyinka ee maamuladaasi qudhoodu inay dib u dhigayaan kuraasta saameynta gaarka leh ee iyagu isjiitankooda uu dheeraan karo. Si kastaba doorashooyinka hadda soconaya waxay noqdeen kuwo casharo badan kusoo kordhiya doorashooyinkii hore uga dhacay gudaha dalka, waxaana casharada hadda laga bartay ka mid ah dad horey iyagu aan hami xildhibaannimo ku jirin in ay isu soo sharaxaan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad, iyo sidoo kale in hay-adaha ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha iyo xukuumaddu, ay iyagu mararka qaar u muuqanayaan kuwo gadaal ka riixaya shakhsiyaadka doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka. Si guud baarlamaanka Soomaaliya haddii ay kusoo wada baxaan xubnahan isdiidan siyaasad ahaan ee mucaarad iyo muxaafad isugu jira, waxay dad badan isweydiinayaan qaabka ay mustaqbalka dambe xildhibaanadaas wada shaqeyn karaan.